Horumar aad u ballaaran bulshada cryptada iyo gaar ahaan inta badan bulshada XRP. Hay'adda Security Exchange Commission iyo kambaniga Ripple ayaa waxay u dhaqaaqeen inay meesha ka saaraan rafcaanka kala qaateen. Tani waxay si sharciga u dhammaystiraysaa ama meesha uga saaraysaa dacwaddii XRP loo haystay muddada 4 sano ahayd. 18-ka bisha July, Madaxweyne Trump ayaa wuxuu saxiixay Genius Act inuu noqdo sharci. Arrintaas waxay calaamaysay tallaabo aad u weyn oo ka dhigaysa stable coinska badeecad sharci ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalin Sabtiya, bisha sideedna tahay 9. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob. Qodobkaad waxaan ku fiirinaynaa sharciga la oran jiray laga dhigay la yidhaahdo Genius Act muxuu kusoo kordhiyey suuqa crypto marketka, taasoo ta koowaad. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa XRP dacwaddii loo haystay oo dhammaanaysa kadib markay isku raaceen Security Hay'adda Security Exchange Commission iyo Ripple company iskale XRP inay meesha ka saaraan rafcaanada ka qaateen. Marka labadaas qodob ayaan rabaa inaan kaga hadlo, laakiin ugu horeyn waxaan ku hormaraynaa xaaladda guud ee suuqa ayaan fiirin doonaa maanta. Marka intaanan bilaabin, haddii aad ku cusub tahay channelka, ugu horeyn nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar, gambaleelka shido si aad u hesho warbixinada update-ka. Sidoo kale haddaad ka hesheen muuqaalka, like badan aan ka aragno. Sidoo kale haddii aa faalo hoos noogu reeba, noo sii faafiyo, saaxiibo badan noo gaarsiiya si ay u helaan warbixino ku saabsan hadday yihiin ganacsatada suuqa crypto marketka, warbixino update ah. Aad baa umahadsantihin. Marka haddaan ku bilaabo xaaladda guud ee suuqa, shucuur suuqa sida inay muuqata, saaxiibayaal, suuqu waa qurux badan yahay, waa cagaar. Coinanka inta badan way dhaqaaqeen maanta sida inay ka muuqata. Bitcoin halkan waxaa ka muuqata suuqa cagaar dhaqaaqiisaas, coinanka inta badan waa dhaqaaqeen. Inta badan haddaad fiiriso maanta waa wada cagaar. Haddaad fiiriso wax ku jira minus ma jiraan, dhammaantood faa'iida ayay sameynayaan, waa wada cagaar. Arrinta marka muhiimka aan eegan waxa weeye Bitcoin ayaa waxay taagan tahay 116,000 ka dhaqaaqila 790. Coinan kale dhammaantood waa dhaqaaq. Hadda fiiri Ethereum, muuqaalo badan ayaan kusoo qaadanay Ethereum oo kaga hadlay technical ahaan 4000 inay gaarayso meelaha ka sarreeyo. Technical ayaan ku sameynay, waa aragnay dad khuburaha qoraalada, waa aragnay saadaashii ayay hadda joogtay 4100 ayay sii dhaaftay, 4500 inay gaartana waa dhici kartaa. Marka hadda waxaa inii muuqata markaad si fiican u fiiriso suuqa xaaladiisa, waxaa dhaqaaqay altcoinska, XRP, BNB, Solana, altcoinska ayaa hadda socdaa, laakiin Bitcoin waa taagan tahay halkaa. Marka waxayna ka muuqata in ay jirto inay bilaabmatay altcoin seasons inuu bilaabmay halkaas ka muuqata. Haddii marka alt season uu bilaabmo, suuqa bull run dhammaystiran ayuu aadaya. Suuqana waxaa hoggaaminaya altcoinska ayaa hoggaaminaya. Shucuurta haddaan ka fiirino halkan, shucuurta suuqa, fear and greediga 58 ayuu joogaa, waa neutral, waa dhexdhexaad. Aduu wuxuu joogaa meel ay siman yihiin kalsoonida iyo digtoonidu ayuu joogaa, aad buu u wanaagsan yahay 58. Altcoin indexka haddaad fiiriso isaguna 36, 36% ayay suuqa hadda joogaan. Laakiin Bitcoin aan fiirino, Bitcoin dominancegeeda, awooddeeda suuqa 59 ay joogtaa, 159. Taas means hoos ba u dhacday. Saa ogtay lixda boqol, 63%, 4% meelahaas joogta wareegi jirta ayaami hadda ugu dambeeyay. Hadda 4.61% ay hoos u dhacday. Ethereum ayaa hadda kor usoo kacday 12% suuqa awooddeeda hadda iyada haysta. Kuwa kale dhammaantoodna marka la isku wada geeyo waa 28%. Marka shucuurta suuqa hadda waxaa halka ka muuqata in altcoin seasonskii uu bilaabmi rabo. Marka ha lagu hayo isha altcoinska in la maalgashto haddii rabo. Hadda waxaa muuqata lacagtu inay kasoo wareegayso Bitcoinka inay u socoto dhankaas iyo altcoinska. Marka intaas kaga gudbaya suuqa, qodobka muhiimka waxa weeyaan rabaa inaan gudbo waxa weeyaan stable Genius Act saameyntiisa uu ku yeesho suuqa. Genius Act saameynta uu yeesho waxa weeye kow, $9 bilyan ayaa kusoo kordhay suuqa crypto marketka, gaar ahaan stable coinska. Labada waxaana hogaaminayay USDC, USDE iyo USDT. Labadaas ayaa hoggaan ku haya labada tan. Markaad fiiriso Genius Act, Madaxweyne Trump wuxuu seexay 18-ka bisha ayuu seexay. 23 beri gudahood ayaa lacagta 9-ka bilyan kusoo korortay suuqa. Waxaa marka hoggaaminaya stable coinska leh markaa la stake garaysto protocolkooda ama networkooda, sida hadda Ethena oo kale. Ethena stable coinkeeda ayaa hoggaanka u haya, oo isagu Ethena waxa haddaa Ethena hadda maanta stake garaysto ama kaydsato, Waxaa helaysaa earning baa helaysaa, faa'iida ayaa helaysaa. Marka stable coinska noocaas ah ayaa hogaaminaya markaad fiiriso, iyadaa inta badan suuqa hogaaminaysa. Weliba USDE isagu restriction baa ka saara waddanka Maraykanka, ma shaqeeyo, magarata, lagama ogola markaad fiiriso. Marka sharcigan madaxweyne Trump wuxuu saxeexay 18-ka bisha. Adu waxaa taageeray dadka xisbiyada, aad bay u taageereen, weliba xisbiga Jamhuuriga taageeray. Marka sharcigan wuxuu siiyey cryptada, wuxuu ka qaaday caqabadii haystay ayuu meesha ka saaray. Waxaa ka mid ahayd caqabadahaas, sharcigan wuxuu ka doonayaa stable coinska in ay ka dambayso liquid asset reserve. Waa inuu leeyahay, waa inuu dollar ka dambeeya oo backed u yahay dollar ayaa meesha ku jirta laga rabaa. Stable coin kastoo la sameynaya waa inuu dollar u yahay backed garsa. Saameynta marka dhaqsaha uu sameeyey maxaa ka mid ah? Sida hadda uu qorayo Coin Market Cap, stable coin marka la fiirsho hadda waxaa lagu qiimeeyey inuu yahay $276 bilyan ayuu jooga. 23 berin wuxuu kor u kacay $9 bilyan ayuu kor u kacay ilaa haddeer markii sharciga la pass gareeyey. 23 beri ayaa ka wareegtay, kor 9 bilyan ayaa kusoo siyaaday. Kor u kacan wuxuu muujinayaa in meesha haddii marka laga saaray shuruuc loo sameeyey oo qaabka shuruuciisa la waadixiyey in uu ku siyaaday la qabsigiisa iyo sidoo kale halabuurka cryptaduna inuu kor u kacay oo spaceka cryptaduna uu hadda kor u siyaado, cryptaduna ay qiimaheedu kor u kacay. Marka kuwa hadda markaad fiiriso waxaa ugu horeeya, saan sheegay, USDE stable coinkaas iska leedahay Ethena ayaa ugu horeeya afar afar sida uu qorayo Coin Market Capka. Isaga waxaa soo gashay 4.9 billion ayaa kusoo siyaaday. Waxaa ku xigtay USDT 3.7 billion, 3.71 billion ayaa kusoo siyaaday. USDS baa ku xigta, 1.3 billion ayaa ku siyaaday. PayPal 146 milyan. Ripple ka iska leedahay RLUC la yidhaaho RLUSD isaguna $102 milyan ayaa ku siyaaday dhammaantood. Marka laakiin waxaa ugu horeeya kan la yidhaahdo USDE oo isagu iska leedahay Ethena protocolkaas. Qof kasta protocolka wax ku kaydsada wuxuu helayaa, dhigta saving ku samaysta, wuxuu helayaa abaalmarin ayuu helaya, wuxuu earning ayuu helayaa. Marka isla markii 18-ka bisha markii la seexay, 4 saac gudahood 70% ayuu kor u kacay kani. Markaad fiiriso xogaha su market cap qoraya, 70% ayuu kor u kacay. Sidoo kale circular hadda wuxuu joogaa $1, circular supplygiisuna waa siyaaday. Kan ku xiga waxa weeye Tether ama USDT iyo USDC. Iyaguna maxay sameeyeen? Wuxuu isagu hadda joogaa 3.7 billion ayuu siyaaday. Marka haddaad fiiriso circular supplygiisuna boqol afartan iyo isagoo 3.7 billion ayaa ku siyaaday. 146 bilyan oo ayuu hadda joogaa tokens ayaa ku jirta wareegiisa. 24 saac ugu horreeyey trading volumekiisa wuxuu siyaaday marka sharciga la seexay 20% 23% ayuu siyaaday, soo gaaray $125 milyan sameeyey marka la seexay. USDS baa ku xigtay, iyaduna waxaa la arkay koritaan iyaduna xoogan, 1.7 billion ayay kor u kacday. July saddex labaatan sideed tobankeeda USDC circular supply wuxuu siyaaday, circular supply wuxuu siyaaday 7.9 billion ayaa kusoo siyaaday. PayPal iyo Ripple ayaa iyaguna ku xigay, iyaguna sameeyey kor u kac 146 milyan ah iyo boqol 4 saac gudahoodna kacay 40% ayay siyaadeen. 4 saac gudahood marka la saxeexay sharcigaas 40% ayay siyaadeen. 40 milyan ayaa kusoo siyaaday isaga marka la fiirsho kuwaas PayPal BYUSD kan yiraahdo. Ripple iyaduna sidoo kale 102 milyan ayaa ku siyaaday, 97% ayuu siyaaday 4 saac gudahood markii la saxeexay sharcigaas. Stable coinka marka waxaa la leeyahay wuxuu gaari karaa 300 oo bilyan ayuu gaari doonaa sanadka hadda lagu jiro 2025-ka. Kambaniya waaweyn sida JP Morgan iyo Amazon iyo Mastercard iyagoo dhammaantood hadda waxay qorsheynayaan inay stable coin soo saaraan ayay tilmaamayaan. Taas waxay marka tilmaamaysaa fariin ah inay kor u kacayso danaynta cryptada, bulshada xataa ka baxsan cryptada inay hadda danaynayo oo kambaniya waaweyn kusoo biiri doonaan. Isla sidoo kale Clarity Act iyo waxaa hadda soo socda sharci kalaa soo socda ayaa hadda process ku jira. Clarity Act iyo waxaa soo socda anti CBDC sharci la yidhaahdo oo isaguna qaabilsan digital assetka. Labada sharci hadda waxay Congresska ayay hadda ku jiraan, iyaguna waxay sii xoojin doonaan digital assetka waddanka Maraykanka guud ahaan ayay sii xoojin doonaan. Marka qodobadaasi kaasna halkaas ayaa inta waxyaabahaas ayuu kusoo kordhiyey Genius Act. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye waa XRP. XRP waxay samaysay markaad fiiriso, waxaa leeyahay waxaa hadda dhammaanaya dacwaddii loo haystay, maadaama ay SEC iyo Ripple isku raaceen inay meesha ka saaraan dacwaddii rafcaankii Oo ay kala qaateen hadda ka hor XRP. Marka waxaa dhammaanaya marka dacwaddii loo haystay. Arrintan muhiimka ah, sida uu sheegay X ku sheegay lawyerka difaacayay la yidhaahdo James, wuxuu muujiyey in Ripple iyo SEC ay hadda file gareeyeen inay meesha ka saaraan rafcaan kala qaateen. Wuxuu ku daray kiisku inuu hadda dhammaaday ayuu ku daray meesha. Marka horumarkan wuxuu yimi kadib markii bilo labadu isku raaceen inay meesha ka saaraan rafcaan bay kala qaateen. Awal waxaa lagu xiray rafcaanada, SEC ayaa xoogaa la daahday inay rafcaankii committeega Security Action Commissionka inay cod u qaadaan ayaa qorshu ahaa, kabacdi maxkamaddu markaas approve garayso. Marka arrintaas xoogaa daahday. Marka SEC ayaa hadda waxay samaysay cod qaaday, waxaana laisku raacay, committeegu isku raacay inay ka saaraan meesha, rafcaankii la laabtaan. XRP na way la laabatay oo hadda qorshahaas jira. Marka hadda kiiskan wuxuu bilaabmay 4 sano ka hor, December 2020 ayuu bilaabmay, xilligii hore ee madaxweyne Trump ayuu bilaabmay. Marka SEC hadda iyo labadu waxay isku raacsan yihiin, sida hadda muujiyey, in ay laga saaro meesha rafcaankii. Marka dadka sharci yaqaanada waxay leeyihiin waxay u badan tahay inuu dhaco 15-ka bisha in rafcaanka labadaba ay la laabtaan, 15-ka bisha hadda Agost ayay u badan tahay, kiiskuna uu saa ku dhammaado ayay u badan tahay. Marka waxaan kaloo lasii dayn doonaa lacagtii lagu xukumay XRP oo 125 milyan ahayd, inkastoo laga dhimay, ayaa meesha laga saari doonaa. Maxkamadda marka ayaa hadda arrintu gudbaysa. Maxkamaddu marka waa maxay? Waxay awal shardi ka dhigtay inay rafcaanka labadaba ka laabtaan. Markaas xaaladdu waa okay bay noqonaysaa oo wax weyn ayay iska bedelaya. Waxaana saameyn ku yeelan doontaa priceka XRP. Haddii 15-ka bisha Agosto deer wax badan ayaa iska bedeli doona qiimaha XRP la socotaas. Marka sidoo kale, sida uu sheegayo X kusoo qoray hoggaanka sharciga, sarkaal sare ayaa isu sheegaya Twitterkiisu kusoo qoray: "Commissionka maanta waa codeeyay," ayuu yiri, "si dhammaystiran oo caadi ah ayaa loo file gareeyey in meesha laga saaro." Waa commissionka SEC weeye, Security Exchange Commission, u qaabilsan suuqyada. Marka hadda sheekadaas waa dhammaatay, waanay hadda ku laabtaan businesskoodii, ku laabtaan XRP, ku laabataa ama Ripple. Marka newskaas marka soo baxay, XRP waxay kor u kacday 4% ayay kor u kacday. Marka hadda sida muujinayso xogtan laga soo qaaday TradingView-ka, marka la fiirsho 24 saac ugu dambeeyana waxay kor u kacday iyadoo gaartay 3.7 ayay gaartay marka warkaas soo baxay. Hadda 24 saac ugu dambeeyana 9% in ka badan ayay kor u kacday. Marka hadda marka kiiskaasi wuu dhammaanayaa. Haddii uu dhammaado kiiskaasi, wuxuu keenayaa in XRP aada loo gato iyo sidoo kale altcoinska. Sidoo kale waxay kaloo meesha damaanad siinaysaa in la approve gareeyo ETF kii, ETF-yadii XRP, gaar ahaan kambaniyada waaweyn ee dalbadeen, BlackRock oo kale, iyadoo oo sugaysay in la ansixiyo, meesha laga saaro, dacwadaas dhamaato. Hadda waxay u dhaqaaqaysaa inay file gareeyaan ama la approve gareeyo oo ogolaato SEC, ogolaato ETF-yada la ogolaado ayaa hadda soo baxaysa. Marka maadaama hadda kambanigii XRP ay tahay clear, wax dacwadan aan loo haysan. Marka sida ay sheegayaan Bloomberg oo kale, waxay xaqiijisay chance-ka lagu approve garan karo XRP ETF ay leedahay waa 95%, aad bay u badan tahay. Marka waxaa marka arrintan leeyahay, waxaa hadda muuqata in meesha haddii mar haddii ka baxday, hadda kahor waxaa dhacday in lasoo ceshay XRP ETF-yadeeda. Marka haddii hadda meesha ka baxday, commissionka SEC waxay hadda kahor waxay codeeyeen in XRP ETF leedahay inaan la ansixin, laakiin hadda arrintaasi meesha waa ka baxaysaa oo waxay chance-kaasi wuxuu muujinayaa in haddeer XRP ay yeelan doonto ETF badan, fara badan oo kambaniyadu pricekeeda la socda, kambaniyo badan samaysan doonaan ayay u badan tahay. Marka arrintaas marka waa guul soo hoyatay dadka haysta XRP iyo suuqa crypto marketka, gaar ahaan altcoinska. Wax weyn ayay ka taraysaa. Marka saaxiibyaal, isku joojinayaa. Daawashadiina aad baa u mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin, ugu soo bira, subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshay like-ta noo saara, follows noogu reeb, noo sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.